Wafdidii ballaadhneed oo hogaaminaya taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer howleed ku marayay xeryaha iyo fadhiisimada ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, ayaa saaka kormeer kusoo galaabixiyey xeryaha kala duwan ee ciidanka qaranku ay ku leeyihiin magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana taliyuhu intii uu fadhiisimadaas iyo xeryahaasi gobolka Sanaag uu marayay uu salaan ka qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka, iyadoo uu ku bogaadiyey waajibaadkooda qaran ay u hayaan qarankooda iyo weliba sidii mugga iyo miisaanka lahayd uga qayb qaateen doorashooyinkii ka dhacay dalka. Waxaana kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay afhayeenka guud ee ciidanka qaranka Somaliland, gaashaanla sare Cabdi Cabdilaahi Xasan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha toddobaad 2021, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo kormeer ku marayay maalmahanba fadhiisinada ciidamada ee gobolka Sanaag, wuxuu kormeer ku soo maray fadhiisinada ciidamada ee gobolka Sanaag sida Yube, magaalada Ceerigaabo gudaheeda fadhiisinada ciidanka ee ka samaysan. Taliyaha ciidanka qaranku fadhiisinada ciidanka uu marayay waxa uu ku bogaadiyey shaqada adag ee ay u hayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaa howlkarnimadeeda ay u gutaan xilkooda. Waxaa kaloo taliyaha ciidanka qaranku ku ammaanay ciidamada uu marayey sidii howlkarnimada lahayd iyo geesinimada lahayd ee ay uga howlgaleen doorashadii ka dhacday dalka. Waxaanu ku ammaanay uu ku bogaadiyey sida xilkasnimada leh, muwaadinnimada leh ay har iyo habeen ugu taagan yihiin ilaalinta howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay u xil saaran yihiin ee u hayaan qaranka.
Afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, oo hadalkiisa sii wataa uu sheegay in taliyuhu sii wadan doono socdaalkiisu ku marayo gobolada bariga.
Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sii wadan doonaa kormeerkiisa maalmaha fooda inagu soo haya, haddii Alle awoodda le ogolaado, oo uu mari doonaa dhammaan fadhiisinada ciidanka ee gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobollada kaleba, haddii Alle awoodda le ogolaado. Maanta taliyaha ciidanka qaranku wuxuu soo gebagabeeyey kormeerkii uu ku marayey gobolka Sanaag. Dhammaan fadhiisanada ciidanka ee gobolka Sanaag buu maray.
Waxaana wafdidan ballaadhan uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo socdaalkiisa ay ku welinayeen mas-uuliyiin iyo hogaamo ka tirsan ciidamada qaranka iyo weliba taliyaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, ay maalintiisa lahayd safar ay ku tageen fadhiisinka ciidan ee deegaanada bariga, gaar ahaan deegaanka Yube, iyadoo markii uu taliyuhu halkaasina uu gaadhay uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka. Waxaana taliyuhu ciidamada guud ahaanba ku bogaadiyey inay halkaa ay kasii wadaan difaaca dalka. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.